Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kamid ah guddiga kahortaga caabuqa COVID-19, iyo xildhibaan Dheendho oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka qaybgalay maanta goobo lagu qaybinayay raashin loogu talagalay 3500 oo qoys, oo kuwaasi oo ah dadka uu dhaqaal ahaan iyo shaqo ahaanba uu saameeyey caabuqa COVID-19 ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Goobahan oo ahaa shan goobood oo lagu qaybinaya raashinkan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Indheindho iyo sidoo kale weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool.
Hawl ka mid ah howlii qaranka oo ugu muhiimsanayd, sanduuqa la yidhaahdo Qoyskaab, oo runtii idaacadahana ka dhagaysanayseen, dadkuna baahi badan u qabay, maantu Laascanood ka bilowday qaybintiisii. Raashinkaas 3500 buu ka kooban soo gaadhay, soo samayseen ay si fiican runtii ay u gaadhay, cid walbana way gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo gobada ugu dambaysana waa u wada joogaynaa.
Maanta waxaan joognaa, halkan joognaa waa iskuulka Gol Khaatumo oo ka mid ah shanta goobood ee loo asteeyey in raashinkaa lagu qaybiyo. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waxaan mahadnaqayaa guddiga corona 3500 oo qoys weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii loo soo xulay inuu gaadhi doono deeqdana. Waxaan rajaynayaa noqontii ugu dambaysay ee DBL. Waxaan ka codsanaynaa mashaariic intan ka ballaaran oo xagga horumarkaa inaan isweydaarsan doono haddii la haydmo, oo adna DBL inaad naga gaadhsiiso mashaariic horumarineed, maadaama gobolkani dib u dhacsan yahay, inay magaalada Laascaanood ka fuliyaan. Cid kasta oo hawsha juhdi soo gelisayna waan u mahadnaqayaa. Waxaana leenahay insha Allah dadkii lagu talagalay ee loo asteeyey u nuglaa inay raashinkan.
Macnaha ugu weynaynu halkan u wada joognaa wax kale maaha, waxaa weeye inaynu goobjoog ka wada noqonno dhammaanteen inay gaadhaan, inay gaadhay ama ay gaadhay dadkii loogu talagalay wixii dawladdu u qorshaysay. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay in Laascaanood lagaga qaybinayo shan goobood raashinka ah oo ay gaadhay oo ay gaadhi doonto cid alla ciddii loogu talagalay. Qorshahani wuxuu qorsho guud, siduu u sheegay guddoomiyaha hayadda NADFOR, oo dawladdu qabanqaabisay. Cid badan ayaa iska kaashatay. Dawladda ayaa ugu mudnayd ciddii lacagtan bixisay. Hay'ado ay ka mid tahay DP World iyo dad ganacsato ah ayaa iyaguna ku soo biiriyey awooddooda. Waxaynu rabnaa inaynu markhaati ka noqonno waxaa dadka loogu talagalay inay gacantoodii gaadhaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddiga heer gobol inay shaqadoodii si hufnaan iyo kartii ku jirto ay u qabanayaan.